Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa dab xooggan uu ka kacay goob ganacsi oo lagu iibiyo shidaalka oo ku taalla suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Dabkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo baahsan, kaas oo ay ku maalbeeleen ganacsato nolosha maalinlaha ka dabari jiray suuqani. Dabka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa marba markii kasii dambeysay kusii fidiyay goob hor leh, balse dadaale ay wadeen ciidanka dabdamiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si hagar la'aan ah uga qayb qaatay daminta dabkani. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Runtii waa wax aad aad looga naxo, waxaanan u imaanay inaan la qaybsanno murugada walaalaheenna, waana musiibo rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku imtixaamaa dadka islaamka ah. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aad iyo aadaanan runtii oga ula murugeynaa.
Aadan uga xunnahay run ahaantii dowladda Jubbaland khasaarihii soo gaaray suuqa weyn ama suuqyaraha Kismaayo. Runtii booqasho yaran ugu nimiday, khasaaraha xadkiisa markaad fiirisana dee markii dhibka dhacay markii loo fiiriyo runtii aad buu u kooban yahay, alxamdulilah.
Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabka ah oo dadka iyaga gaarayna dib baanu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, weriyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Chinese-ka.
Dhanka kale, dad goobjoogayaalaha oo la hadlay SBC ayaa inoo sheegay in dabka uu ka dhashay shoog uu kiciyey matoor yar oo ah nooca loo isticmaalo bambaynta shidaalka xilli loogu shubayo fuustooyinka.
Dab ayaa kacay. Sida aan xogta ku helnay, motoor shidaal lagu jiidiy ayaa dab ka kacay. Waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo aad u baaxad weyn. Halka waxaa ku gubtay hanti aad u tiro badan.
Waxaan u malaynayaa meesha ayadaa waxaa ku baaba'day hanti fara badan. Dadkii lahaa Alla ha u soo boogadhayo oo Ilaahay maal fiican ha ka siiyo.
Xalayto halkan dhibaatada ku soo gaaray aad iyo aadna waan oga xumahay. Allahna waxaan oga baryaa dhammaan inta xalay halkan dhibaato dhaqaale ku soo gaartay inuu Ilaahay si degdega oo kabo.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.